Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba Dembele oo rasmiyan aqbalay kooxda kubadda cagta PSG. Bye bye Barcelona, waa uu ka tegayaa, islamarkaana uu macsalaameynaya, sida kelmadu macna u leedahay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, weliba khiyaanadii mar kale Barcelona ay ku cabtay koobkii Neymar ayaa mar kale lagu cabsiinayaa markan. Weliba Chelsea oo laga yaabaya xitaa Mbappe u tartamaysa, saxiix kale iyadu qaadatay, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan. Barnaamijku waxaa taabageliyey shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ii ballan qaadaysaa in iPhone 15 marka uu soo baxo ay noqon doonto goobta ugu horeeya aad ka heli doontaan haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Ee la xiriir oo hore usii bokimo. Aanu ku bilownay Premier League Summer Series ayaa la ciyaaraya baryahanba. Naadiyada London ayaa iyagu ciyaaraya lagu daray naadiga Newcastle ama qaar kamid a naadiyada Ingiriiska. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea way ciyaartay kulan cajiiba, isla markaana isha lagu hayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Chelsea kulankeedu waxa uu isagu ahaa mid markaasi wax badan kooxdu la eegaya sida waxay la iman karto iyo weliba xitaa ugu yaraan naadigu waxaa markaasi xidigaheedu iyagu ay ka bedeli karaan naadiga xilciyaareedkii hore. Thiago Silva ayaa 20 daqiiqa gool dhaliyay, sidoo kale Christopher Nkunku ayaa labiyey. Nkunkuna waa kacsan yahay, ogo gool fara badan buu dhalinaya xilciyaareedka, waa wiilku mid kamid a kuugu fiican naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Dabcan Christopher Nkunku unbelievable, markaasi laba iyo waxba ayay ku adkaanayaan, islamarkaana naadiga Chelsea waa soo dhigatay. Markaa Chelsea way isku tashanaysaa, way soo socotaa, waxay dooneysaa iyagoo horyaalkan baa hunguri kaga jira, tartan kale gacanta ku hayaana ma jirto. Brighton baa ku madaysanaysa daraad loo lahaydo, wax ku dhex jiraa ma jiraan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay hadallo ay hadda markaasi la bilaabaysaa Kylian Mbappe si ay uga afduubtaan kooxda kubadda cagta Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyey lala xiriirinaya. Warbaahinta Ingiriiska waxay rabtaba iska sheegaysaa. Weliba xitaa The Sun waxayba sii saadaalinaysaa shaxda Chelsea kula ciyaari kartaa Kylian Mbappe oo leeyahay Sanchez oo marka Brighton, Colwill, Disasi, James, Chilwell, Caicedo, Fernandes, Mudryk iyo weliba Mbappe, Nkunku iyo weliba Jackson ayay noqonayaan baa leeyahay. Isla markaan saadaalinaya weliba Mbappe Liverpool bay ka dulqaadeen, bale Liverpool shaba Real Madrid baa kaga horeysa. Liverpool shada le waa sii rabtaa, waa iyagaa laga hormarayaaba oo Real Madrid baaba kaga horeysa markaasi, sida kelmadu macna u leedahay. Markaas haddii aanu ka hadalno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wiilkeeda cajiibka ninka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa wuxuu ka sheekeynayaa arrin cajiiba, arrinkaas oo ah mid waqtiyadii ugu dambeeyey isha lagu hayay, sida kelmadu macna u leedahay. Weliba ninkii Marcus Rashford ah waxaa leeyahay Erik ten Hag ayaaba hadda u keenay inuu neefsadaba, haddii kale maba uu neefsan lahayn, sida kelmadu macna u leedahay. Fiiri ninkan isagu 25 jirka, 30 gool buu isagu markaa dhaafayba xilareedkii hore dhammaan tartamadooda, bal wuxuu burburiyey rikoorkii Bruno, kii markaasi Van Persie kadib, yacni dhammaan rikoor badan marka isagu dhaafay xilaareed gudihii. Maruu hadlayay wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, ka hor inta uusan imaanin tababaruhu waxaan u baahnaa," buu yidhi, "waan fakeray," buu yidhi. "Dabcan meel kalena aada baa laga yaaba xitaa," buu yidhi markaa, laakiin markii uu isagu yimid shaki badan ima gelin. Wuxuu yidhi anigu hadda, wuxuu yidhi, waan ku raaxaysanaya gool inaan dhaliyo, weliba caawina aan sameeyo, weliba dariiqada markaasi weerarka si aan wax badan uga sameeyo ayaan ku raaxaysanaya. Waxaan dareemay, buu yidhi, xorriyad badan in la isiiyey marka la babar dhigo raggii kale. Marka ninkan haddaan haysta anigu, yidhi, walwal badan maba gelaya. Waxaan rajeynaya inaan wax kastoo aan arko aan burburiyo, sida kelmaddu macna u leedahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Odagu warkiisu waa cad yahay markaasi. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a ninkii Messi ahaa, 12.7 milyan haddayba waqtiga hadda muuqaalku soo gaaraya uusan dhaafinba ayaa leeyahay waa ay hadda qaadatay ama ay heshay followerska barta Instagram-ka ee kooxda kubadda cagta Inter Miami Lionel Messi dartii. Waxaa lagu leeyahay odaygii Messi ahaa maanta kooxdiisa Inter Miami waxay ka badan tahay marka la isku daro dhammaan naadiyada kale ee markaasi horyaalka Mareykanka ka ciyaara. Isku soo wada dara, macnaha dhammaantood marka la isku soo wada daro, Inter Miami baa ka badnaanaysa.
Hal 600, 400 meelaha la wareegaya iyagu qaac baa laga kiciyey. Markaas odagii Messi bay keenay markaas isku dar kooxahaas oo dhan ba Inter Miami baa kaligeed ka badan markaasi. Weliba ninkii Gundogan ahaa shalaytoole warar baan idinka soo tabinay, isla markaana warbaahinta Ingiriiska iyo weliba Spain ayaan xiganaynay. Hadda Instagramkiisa buu qoraal soo dhigay, wuxuuna kaga hadlayaa xaaladiisa sida ay tahay. Marka dhaawac baa soo gaaray ninkan. Wuxuu yidhi: "Reer Barcelona, war baan idiin sheegaya, ha ka walwalina, dhaawacan ma darna, ma aha mid xun. Haddaad filayseen inuu xun yahay, ma xuma," buu leeyahy, ma xuma, saas buu isagu qabaa markaasi. Marka waan arki doonaa, ayaan laga walwalin baan leeyahayo. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Odagu wuxuu leeyahay yaan laga walwalin, haddaad ba reer Barcelona dhibaatooteene, dhib kale kuma darsan kartaane, bal ha iga walwalina, sidiidiina ahaada buu leeyahy. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa rajeynaysa dalab culus inay ka hesho nadiga kubadda cagta Real Madrido. Ninba ninaa ka adag, ma maqash? Haddii PSG ay Barcelona ka adag tahay, iyagana Real baa ka adag. Ninba nin baa ka adag. Adiga adduunka nin kastoo iswaala waabiyaa hela. Yacni ninka haddaad wax kale iska dhigtay, adigu nin baa ku helaya oo ku yaqaana sida lagu googooyo garanaya. Marka Madrid waa taqaanaa sida loo googooyo markaasi PSG. Hadda waxaa leeyahay Kylian Mbappe wuxuu leeyahay isagoo hadda Monaco uu ku sugan yahay. Xalaytole waxaan arkayay sawirro isagoo soo dhigayo, isla markaana ka hadlaya sida ugu faraxsan yahay, isla markaana ka waramayo. Haddaba Paris Saint Germain ayaa hadda rajeynaysa dalab inay ka hesho naadiga Real Madrid si ay u kala badbaadaan iyada iyo weliba markaasi Kylian buuq iyo khataatay. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay haddii kuwan markaasi ay ka adag yihiin reer Barcelona laga adag yahay, kuwan baa ka adag oo nin iswaalaa. Marka waxaa siday u sugayeen waaba lagu adkeynaya, waxba looma soo wadaba. Waa filanaysaa RMC markaad fiirisid oo Le Parisien, L'Equipe intuba way markaasi la soconayaan baa leeyahy. Waan arki doonaa. Haddaba haddii aanu ka warano daqiiqadaha haray, waxaan diiradda saari doonaa islamarkaana aan waqti siin doonaa saxiixda cusub iyo weliba sheekada Dembele. Sheekada Dembele xoogaa waynala dheeraan doontaa oo afar ilaa iyo qeybta ugu dambeysa barnaamijka baan gaari doonaa. Sabab baan kuu sheegayaa kooxda kubadda cagta Barcelona u dhibaatoon doonto. Horta ninkii Dembele xalay waa baxay, yacni heshiiska in la dhameeya baa dhiman, laakiin kelmadiisi waa ka dhacday oo wuxuu yidhi waa ogolaaday, yes waa yidhi. Marba yes haddii uu yidhi, marka heshiis afka oo verbal labada dhinac baa dhex maray. Kadibna waxay noqonaysaa marka Barcelona bay fariin u dirtay PSG. Xalay markii ay laacibka la fariistay, jawiga Barcelona xalay toole aad buu u qasnaa. Weliba ilbiriqsi kasta tawatur iyo buuq iyo mashaakil fara badan baa kooxda laga dareemayay. Xaalad deganaansho xumo baa kooxda haysay. Marka waxaasoo dhan waan la soconay, waan arkayna mashaakiladii kooxda la dhibaatoonaysay. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Barcelona wariyaasha caanka o dhan ba waxay tilmaamayeen in ninkan uu baxayo. Tusaale, xalay toole Helena Contes oo kale waxay sheegtay in intaa warbixinta bixitaankiisa soo bixin, saaxiibadiisa Barcelona inuu u sheegay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta marka Barcelona, weliba ogolaaday PSG inuu ku biirayo. Marka rasmiyan weliba lacabiinta markaasi osbuuryaalka Faransiga buu isagu aadi doonaa ninkan. 50 milyan baa lagu qaadanayaa, 100 milyan maaha, 50 milyan. 25 milyan oo kamid a kontonkaasina Dembele baa qaadanayo. Barcelona shaqa kuma laha. Canshuur baa la yska sii rabaa markaas haddana laga doonayaa. Barcelona lacagteeda xitaa uma goyso, iska daa Bernardo, laaci kaleo zero leyna hadday tirahdo maanta xidig iska galab galab aan soo qaadanaya, xataa uma goyso. Marka waa dharbaaxo kale. Markaas nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxaa leeyahay xalay tole tii xumayd baa ku dhacday. Markaas dabcan waqti baa wuxuu soo tabinaya wariyaha gobol markaa Mundo Deportivo ka tirsan Ashraf bin Ciyaad, Xavi in aada uu uga murugooday arrinta ku saabsan bixitaanka xidiga Dembele. Weliba wuxuu u arkayay xilciyaareedka muhiim inuu yahay, laakiin dharbaaxa buu ku dhuftay, sababtoo ah xal weyn buu kooxda siinayay, muhiim buuna u ahaa. Sidaas daraaddeed Xavi imtixaan kale buu wajahayaa, islamarkaana Dembele la'aan hadda ma waxaa lagu dha Raphinha ma xilciyaareed dhan lagu socon karaa? Raphinha xilciyaareed laguma socon karo. Marka Dembele waa ogolaaday Santi Onane kulli markay tilmaameen. Fabrizio Romano ayaa soo qarxiyay ugu dambeyn warweyn kaasoo tilmaamayay Dembele isagu heshiis inuu la gaaray.
Kooxda kubadda cagta Barcelona ee markaa PSG, isla markaana laba arrin unbaa laga hadlaya keliya. PSG lacagaha 50-ka milyan qaaday, La Ligaga geysay, xukuumadda lacag canshuur badan bay qaadanaysaa. Marka la burburiyo nadiga kubadda cagta PSG, heshiiska way la gaartay wakiilada laacibka iyo weliba kuwan, laakiin in Barcelona la gaaro laba mid baa lagu sameyn karaa: in miiska wadahadalka la fariisto Barcelona, la yihahdo lacagta maxaggaan kaa geynaa oo 25 baa kusoo gaaraysa, mise 50 ilaa iyo 60 baa nagu siinaysaayo, ama 40 baa nagu siinaysaa, 40 kaa saareynaa, tee kuu ron adigu? Saas baa hadda soconaysa almost. Laakiin Dembele xalay waa ogolaaday, waa aqbalay inuu ku biiro PSG. Dembe waa ku dayay adi haddaad Barcelones tahay, Dembele ka sabar. Hadda marka yaa noo xalaba leedihiin, soo maaha? In badan barnaamijka duurnimada waan ku faahfaahin doonaa, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa halka naadiga hadda ay haysato. Markaasi weliba waxaa leeyahay Bernardo Silva beesase looma hayo, ninkeyga ahaa Carrasco waa loo hayaa. Carrasco waa aadi doonaan saan filaya aniga, waxayna isku dayi doonaa inay 21 milyan kusoo helaan, 20 milyan ay kusoo amaahdaan ama 10 milyan. Ninkii Felix ahaa, ninkii kale ee markaasi ahaa canugii Giovanni Reyna oo Dortmund xitaa way rabaan, Gabriel Veiga waa ay rabaan, Leroy Sané 65 milyan baa la iska rabaa, laakiin waa rabaan. Federico Chiesa waa 40 milyan, waa la iska rabaa. Lo Celso iyaguna waa rabaan, Florian Wirtz waa rabaan iyaguna, Carrasco waa ku jiraa, Cabdisamed Ezzalzouli in dhaaf inuu iska sii joogo waa suuragal, Alex Pina baa kamid ah, Joao Felix baa kamid ah. Inta waa xidigo markaasi la leeyahay kooxda bay xoojin doonaan rasmiyan. Markaa heshiis bay gaareen Dembele iyo PSG, waa ka dhamaaday ninkan, waa idinka qolqolaya. Marka xaletolo warar baa soo baxay xitaa oo la leeyahay dee Barcelona baa markaa loo soo bandhigay Mbappe, iyaguna Gavi iyo Dembele. Dembele bilaash baaba lagu qaadanayaaye, ma sheekada Mbappe bay u baahan tahayba. Marka Gerard Romero wuxuu yiri wakiilada markaasi laacibka Dembele waxay u sheegeenba PSG maalimada marka maantadan in La Liga la geenayo lacagtiisa. Waa baxay marka Dembele PSG. Marka insha Allah waan arki doonaa kadib waxaa kaloo kusoo kordhaa barnaamijyo kale waynoo balana duurnimada baan ka warami doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaag.